Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay inay Somaliland aqoonsato dalka Israa'iil. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay isku xidhnayn yuhuudnimada dalka Israa'iil iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxa uu yidhi:
Saabsan yahay dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa carabtii waa ictiraafay, innaka isku diinna ma nin kale. Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafi doonaan. Taasaa maanta ila socda. Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa, innakuna islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka innaka waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah billahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonayna. Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa nagaga iman mayso adeer. Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay, waxa weeyaan nagaga iman mayso. Yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baynu lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haysteen, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaadhay ma jirto, waynanu ictiraafnaa.
Oo xildhibaan, inagu markaa waxaynu aqoonsanaa Imaaraadka aqoonsaday, umanu aqoonsanaa iyaga marka?
May, waxaanu aqoonsanay dowlad jirta tahay. Innakan waxaan leenahay dowlad Ilaahay haynoo aqbalo inaynu nahay dowlad jirta oo leedahay Somaliland bay ayaynu doonayna inuu ictiraafaan.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay degmada Salaxley oo maalinimadii yahay shalay lagu gubay dhar halkaasi la gaadhsiiyey kadib markii ay waxyeela ka soo gaadhay roobab dabaylo wato oo ka da'ay halkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay u baahnayn in la gaadhsiiyo dhar huurgeedha, laakiin ay u baahan yihiin in loo dhiso hooyo kala duwan. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxa uu yidhi:
Waa anigii maalintii horena ka hadlaaday ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka la yimaado, wasiiraha la yimaado. Markaa dee inaynu howldaada u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adhiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan. Howdhaad may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama gurya loo dhiso ama xoolo loo iibiyo. Marka maxaa howdhaadka keenay? Ma ogi cidii wax siisay, ma ogi howdhaadka, ma og wallah. Allah barakay, waan ii shalka hadla. Allah barakay, annagana hanaga soo doono. Waa ogol lahay in loo ururiyo dadka lacag adduun loo ururiyo. Waa dad baaba'ay oo 70% baa Salaxley la waayay. Marka xitaa adhigii xoolihii waa kuwa waajiifa. Marka waa dad inala mid ah, aynu ururno. Bi waay bowdanin maalinba ninba bowdanin maalinba mid way qaawantay. Nimankaa reer Salaxley way inooga baahan yihiin.
Waa Najiib Ismaaciil Nuur iyo kamaradii Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.